To do this DNA test without any contracts, without any financial, we don't want to make this based on money. We just want you to fully support him so he can do his DNA test, so he can possibly be reunited with his biological mom and just get this whole situation under wraps. This is doesn't need to be what it is right now. This is not a war.
Ugu dambeyn waxaan kaa rabnaa oo kaleento haddii aad ninkaani mataqaanaa aad mataqaanaa arrintan ka wada hadasheen oo uu kuu turjumay inaad noo sheegto macluumaad naga siiso waxa uu ku dhahay oo kaaga sheegay maamadan ooyeysa ee social media ku jirta.
We want you, once you're done communicating with him and maybe finding a resolution, please reach out to us and give us your feedback on this situation. We definitely need your help. You definitely need to step in because your husband is not taking charge and does not want to participate.
Waaya ugu dambeyn waxaan rabnaa inaan sheegno annagu waxaynu sii wadayna doonaa dadaalka iyo dalabaadka ku saabsan in ay cadaalad hesho hooyadaas oo uu Cabdiqaadir Maxamed Jaamac oo loo yaqaan AJ Family ama Xasan Farey uu aqbalo ee in DNA laga qaado. Inta uu intaa ka aqbalayo oo aan been ahayn annagu waxaynu sii wadi doonaa dadaalkeena ku saabsan in hawshaasi ay hirgasho. Berrina waa loo balansan yahay hadduu Ilaah yidhaahdo.
Wax badanaa sheegtay, waa isku dayaaya sug.
Okay.
We want you to know that we will continue endlessly trying to connect this mother with her biological son, whether it be Hassan Fede, aka AJ Family, or whoever else. We will continue our work endlessly, and please reach out.
Waaya intaasaan kusoo gabagabayna. Ugu dambeyn waxaa u sheegaysaa annagoo ku salaamayna oo Soomaali community-ga ah ee waxaan maanta maqalnay AJ Family oo dhahaya ilmahaygaa la caayay. Ma jirto qof Soomaali ilmaheeda caayay, ma jirto qof xaaskiisa caysay, waana taageersannahay carruurta iyo xaaska oo birimageyda ah. Intaa sheeg.
And we just want you to know that today AJ Family came on live and made a few comments about people attacking him, his kids, your family. That is not the case. Nobody has ever said any derogatory terms towards your children or your family. This is just a situation involving him and his biological mom, and that's all.
Dumaashi.
Ugu daraysaa
Dumaashi Nicola gal mute gal dumaashi Nicole, waxaan ku rajaynaynaa gacan inaad nagu siiso kiiska. Waxaan kaa rajaynaynaa gacan inaad Nicola dhaha Nicole dumaashi Nicole ha.
In-law Nicole, we want your endless support and involvement in helping us reunite this mother with possibly AJ, her biological son.
Waxaan kaa ilownay inay maamada sheegtay tilmaamaha uu leeyahay wiilkeeda oy tiri fartaasaa ka go'an wiilkayga, fartaasuu ka go'naa anoo naaska nuujinaya ka go'an fartaasi tiri.
And the mother has also stated that that index finger, the finger on his, I believe, left hand is missing. That's one of the signs that she said that she recognized him with. She stated that he lost that finger while she was breastfeeding him. He somehow got infection and the finger had to be amputated.
Allahu akbar. Khaliifa maxkamadda waxay u aqoonsatay turjubaanka caalamiga ah ee maxkamadda saa darteed hala follow garay right now.
Okay.
Hala follow garay.
Daahirow, waxaad ka tagtay
Hala follow garay.
Hadda kadib hadda kadib adeer Daahir hadda kadib haddaa u
hal mar dhegeyso.
Anaa ku soo saaray.
soo
Khaliifa.
Khaliifa ay sugay sug anaa u kaadi. Khaliif anaa ku soo saaray.
Sugintaana u sheega Daahiro Waxaad ka tagtay meesha ay kaala soo xiriirayso inaad ku darto sida Twitterka oo kale maadaama ajaanib tahay inay kaala soo xiriirto Gmailkaaga oo kale, Yahoogaaga inaad siiso, Facebookkaaga, TikTokkaaga, everything.
Okay, marka macluumaadkayga emailkayga ayaan kuu soo qorayaa ee u samey boor. Khaliifa hadlaysa emailkayga emailahayga la soo xiriiraysaan ku qoraya inta boor u samey.
Hayo.
Gabadh leeda soo sii soo qoraa soo sii.
Ma anaa qadku iga xumaada mase waa la wada aamusa?
Haye, ii soo qor iyo Twitterka.
Sawirkiisa soo duldhig.
Okay.
Hello.
Okay.
Twitter.
Dairow, aniga ani ma hadli karaa?
Ha.
Khaliifoy, wax yaraan rabaa inaa ii turjunto.
Okay.
Ma maqlas? Anaa horta meesha ku saaray, appreciate me, okay?
Mm-hmm.
First I want ingiliiskayga beenta aada fiiri. Waxaan rabaa inaan fariin u dirto ninkan oo Raashi madaxweyne ka ah inuu naga joojiyo dagaalka. Haddaan nahay bulshada caalamka, nabada u baahan nahay, waxaan u baahan nahay barwaaqo.